Ku tukan karaa, laakiin fadhiga ku tukashadiisu uu dhibayo. Haddii intuu ka gaabsado uu dhinac dhinac isagoo u yaallo jiifo uu tukadaayey, kii fadhiyey niski ajirkiisa niskii buu leeyahay. Marka salaada laga hadlaya ma aha buu leeyahay salaad sunna ma aha, waa salaadii waajibka ahayd. Waxa la kala fadilayana waxa weeye, ruuxii taagni buu ku tukan karaa, waa dhibaysaa maca almashaqa. Fadhi buu ku tukan karaa maca almashaqa, waase dhibaysaa. Haddii uu iskallifo oo isdhibo, ajir dhammaystiran buu leeyahay. Hadduu ruksadii qaato oo fadhiga iskaga tukadana, nisful ajri buu leeyahay. Hadduu jiifka ku tukado isagoo fadhigii kari kara laakiin uu dhibayana, nisfa ajri lqaacidi buu leeyahay. Sidaasuu le Imaamu Alkhataabi caleyh raxmatullah. Waxaana isaguna sidaasoo kaleeto rajaxay Ibnu Xajar oo wuxuu leeyahay wa huwa xamlun muttajih. Sidaa uu Khataabi ku xambaaray waa xamli, yani waxa wejilow, waa xamli soconaya wy macnaha saasuu leeyahay. Ayib, amaa ruuxa salaada sunnaha tukanaya, isaga ama ha dhibto ama yaysan dhibin, isaga ama ha dhibto ama yaysan dhibin, ama cudurdaar ha lahaada ama yuusan lahaanin, waanu tegi doonaa. Isagu fadhi buu ku tukan karaa. Adigoo taagnidii kari karaa baad fadhi iskaga tukan karta, saas way macna. Macnaheeduna waxa weeye, yani middan la leeyahay haddii aad kari weydo, haddii aad kari weydo, haddii aad kari weydo, waa salaaddii waajibka ahayd. Maxaa yeelay taagnidu salaada waajibkaabay laazimtaa in loo istaago. Amaa salaadaha sunnada ah, adoo istaagga kari karaad fadhi iskaga tukan karta. Ajirka unbaa isdhimaya, ajirka unbaa isdhimayo, ajirkiibaa nusqaamaya. Haddii aad fadhi ku tukato, yani waxa weye waxaad leedahay ka taagnida ku tukanaya ajirkiisa niskii baad leedahay. Allahumma inuu marad ama xanuun ama safar ay ku yeelaysa mooyaane. Haddii safar ama xanuun aad dartood fadhiga ugu tukanayso, markii horese taagnida ay caado ku ahayd inaad ku tukato, markaa ajir dhammaystiran baa lagu qoraya. Xadiidka Bukhaari baa kutusaya Abu Muusa Alashcari, nabigu sal lay slam wuxu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kataba allahu lahu ma kana yacmaluhu wahuwa muqiimun saxiix. Ilahay fadligiisay ka mid tahay subxana wa tacaala, addoonku hadduu jirado ama safro, alla wuxuu u qorayaa wixii uu samayn jiray markuu fayoobaa ee uu magaaladiisa joogay. Safartu waxay kuu diido oo cibaado ah markaad joogto gurigaagana aad samayn jirtay, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo samaynaya oo kaleeto. Markaad xanuunsato, maradku wuxuu kuu diido cibaadaha ood samayn jirtay intaad fayoobayd, waxaa laguu qorayaa sidii adiga oo samaynahayo oo cibaadadii la imaanayo o kale lagu qorayaa. Saas way macnaha. Wacaada nabigu wuxuu booqday sal lay wasalam, caada wuxuu booqday mariidan, ruux xanuunsanaya ayuu booqday. Fa ra'aahu, markaasuu nabigu wuxuu arkay ruuxii uu booqday, yusallii isagoo tukanaya calaa wisaadatin, barkin dusheeda ku tukanaya. Barkin dusheeda lagama wado barkinta wuu ku fadhiya, waxaa laga wadaa barkinta wuu ku sujuudaya. Xoogaa dhulkuu yaa waxaa ku adag inuu wejiga la gaadho, barkin buu marka intuu kor ugu soo qaaday barkinta korkeeda ku sujuuday, saasaa laga wadaa maanaa, sida riwaayad kale caddayn doonaan. Wacaada sal alay waslam, nabigu wuxuu booqday mariidan, nin xanuunsanaya. Fa ra'aahu, markaasuu arkay, yusallii isagoo tukanaya calaa wisaadatin, barkin dusheeda. Fa akhadahaa, markaasuu qaaday nebigu barkintii, fa ramaa bihaa, markaasuu tuuray. Fa akhada, markaasuu haddana qaatay ninkii, cuudan, qori buu qaatay, qori yani qori yaro weyn buu qaatay oo markaasuu intuu hortiisa dhigtay buu ku sujuudahayaa bedelkii barkinta, liyusalliya, si uu ugu tukado, calayhi, qoriga dushiisa. Fa akhadahu, haddana nebigu waa qaaday qorigii, cuudkii waa qaaday, fa ramaa bihi, markaasuu ka tuuray nebigu sal lay wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: salli cala alardi, salli tuko, cala alardi, dhulka dushiisa ku tuko oo ku sujuud wey, in istadacta, haddaad awoodi karto. Wa ilaa, haddaad awoodi weydo, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid. Haddaad dhulkii sujuudda la gaadhi weydo, waxba shay ha dhiganinoo kor ha ugu soo qaadine, ishaar oo sujuuddii inta aad gaadhi karayso intaad foorarso iska soo noqo, saas way macanaha. Wa ilaa, haddaad kari weydo, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid, oo wajcal, yeel, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa. Sujuuddana ka hoos mari rukuucda, saan horeyba usoo marnay, saas way macnaha. Riwaayo kale waxay leedahay xadiiska. Xadiidka horta waxaa wariyey, yani oo soo saaray Imaamu Tabaraani iyo Albazaar iyo Ibnu Samaak baa soo saaray, Bayhaqina sidoo kale uu soo saaray.
Sanad saxiix ayuuna xadiidku ku yimid, sheekhuna saxiixada ayuu macnaha waxa riwaayadkiisa kusoo arooriyey. Wuxuu yani riwaayo kale ay leedahay, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaa isaga dachaa canka buu nabigu ku yidhi sal lay slam, iska dhaaf barkintan. In istadacta an tasjuda cala alardi wailaa fa awmi iimaa'an, haddaad kari karto inaad dhulka ku sujuuddana la garay, haddii kalood kari weydana waxba shay ha dhiganine ishaar buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Sujuuddii ishaar on ha isdhibin, wajcal sujuudaka akhfada min rukuucik, saas way macnaha. Yani bal lafdiga Tabaraani waxa weeye man istataaca minkum an yasjuda falyasjud, ninkii kari kara inuu sujuudo wejiga dhulka saarow sujuud, waman lam yastatic falaa yarfac ilaa jabhatihi shay-an yasjudu calayhi, ruuxii aan dhulka ku sujuudi karin shay intuu kor u soo qaado yuusan shaygaa ku dul sujuudin, shay uu ku dul sujuudayo yuusan dhulka kor uga soo qaadin. Maxaa yeelay walaakin birukuucihi wa sujuudihi yuumiu bira'sihi buu nabi uri sal lay slam, laakiin rukuucda iyo sujuudda inta aad awoodi karto madaxaaga ku ishaar, saas way macnaa, madaxaaga ku ishaar. Marka waxaa laga wadaa haddii aad dhulka gaari karto ood sujuuddii oo dhammaystiran la imaan kartana la garay samee, waad kari weyday soo maa, intaad foorarsan karto ood gaari karto madaxaaga ku ishaar wabas. Laakiin inaad kursi dhigato ama aad dhigato masalan waxa weeye barkin dhigato ama shay aad kor usoo qaato shaygaa ku dul sujuudda lama ogola. Taa way miduu nabigu diiday salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo xadiidka kusoo arooray. Ma aha shay lagu fadhiya, ma aha. Dadka qaar baa waxay u qaateen kursiga lagu fadhiisanay u qaateen, ma aha, waa shay lagu sujuudayo wey macana. Ayib, amaa ruuxu hadduu istaagi karo laakiin fadhigu dhibayo, waa istaagi karaa, ruknigii taagnida wuu la imaan karaa, laakiin waxaa dhibaya inuu fadhiisto, inuu taagnidii la yimaado kadibna fadhigiisa uu kursi ku fadhiistaayo wax diidaya ma jiro. Maxaa yeelay idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, intuu awoodi karo waa intaa. Taagnidii ka tag la dhihi maayo, taagnidii wuu awoodi kara hala yimaado. Ama hadduusan fadhiisan karaynin qolba qaabka u fadhiisan karo u fadhiisan, saas way macnaha. Kuma saabsan xadiidku marka baabka isaga. Baabun asalaatu fi safiinati. Marka waxaa la diidan yahay
Sali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu shaykhu raximah llahu tacaala: alsalaatu fi safina. Asalaatu salaadii, fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado, yacni doonta iyo markabka iyo kulli baa soo gelay. Wa su'ila waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga la weydiiyey can isalaati salaad fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado, ma lagu tukan karaa baa la yidhi doonta dhexdeeda, saasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxu yhi sal lay wasalam: salli tuko, fiihaa doonta dhexdeeda ku tuko, qaa'iman adoo taagan, ilaa an takhaafa inaad ka cabsato mooyaane algharaqa maanshoobid ama meehe hafasho, inaad biyaha ku dhacdo inaad ka cabsanaysaba mooye. Macnaheedu waxa weeye xadiidkaas waxaa soo saaray Bazaar, Daara Qutni, Cabdulghani Almaqdasi sunanku kusoo saaray, Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa doonta dhexdeeda in lagu tukan karo iyadoo socota ama markabka. Hadday kuu suuroobayso inaad taagni ku tukato ood rukuucdii iyo sujuuddii dhammaystirto, taagni baad ku tukan. Hadday kuu suuroobi weydood cabsato oo doontu matalan waa doon yar, ma istaagi kartid, waxaad ka cabsanaysa inaad ka dhacdo, markaasi waxa weye fadhigaad ku tukanaysa. Ilaa an takhaafa algharaq buu nabi uri sal lay waslam, inaad kaba cabsato biyaha inaad ku hafato biyahaad ku dhacdo mooye. Taa haddaad ka cabsato macnaha taagnidii markaa waa lagaa cafinaya, fadhi baad ku tukan kartaa. Waxaa la mida doonta diyaaradda ayaa la mid ah, oo ruuxu hadduu diyaaradda dhexeeda salaadu ay ku qabato meeluu istaago hadduu heli karo waa inuu istaago. Diyaaradaha qaarkood mawlac yaroo lagu tukaday leeyahay, hadday noocaas oo kale tahay meeshaa waa inaad istaagto salaada taagni aad ku tukato, fadhi laguma ogola. Marka haddayna lahayn meel la istaago salaadiina ku qabato, fadhigaad ku tukanaysaa, kursigaaga adoo fadhigaad ku tukanaysa, meeshay dooni ha kula jeesato. Haddaad qibladii qaabili karto waad qaabili, haddaad qaabili kari weydo waxa weeyaan laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, salaada un laga tegi maayo.
Waa inaad tukato, saas waa inaad tukato kursigaaga adoo fadhiyo aad ku tukato. Haddaad qiblada qaabili karto qaabil, haddaada qaabili karaynin dhinacaad ujeetaba u tuka macna. Haddaad sujuuddii iyo rukuucdii la imaan karto la imow, haddaadan la imaan karaynina maxaan soo marnay, waad ishaaraysaa, khalaas. Xaalad salaad laga taga ma jirto. Allahuma hadday salaadu tahay salaad duhur waad dibdhigi kartaa ilaa casarka, haddaad isleda waad degi doonto. Hadday maqrib tahay waad dibdhigi kartaa ilaa cishaha. Salaadaha la isku dardaro saas way macnaha. Ayib, walamaa asanna, marka waa kaan soo marnay salaada waajibka iyada taagni in lagu tukado mo inaan la fadhiisan karin. Rasuulkuna sal lay slam wuu soo degi jiray markuu yani waxa wey salaada waajibkaa tukanayo, laakiin xaaladdan waa xaalad daruura wey. Xaaladan ama diyaaradaad saaran tahay ama waxaa la mida iyaduna sidoo kale baabuurta basaska gobollada u kala goosha, marmar baa waxaa dhacaysa inaan laguna istaajinaynin salaadiina ku dhaafayso. Maxaad samaynaysaa markaa? Adoo kursiga ku fadhiya tukanaysa salaadda, marna waa dibdhigi kursigaaga adoo ku fadhiya tuko. Haddaad qiblada ujeesan karto ujeedso, haddaada ujeesan karaynina sida dhankaad ujeedda u tuko, laakiin salaaddii marna ha ka teg. Rukuucdii iyo sujuuddii haddaad la imaan karto la imow, haddii kale ishaar. Saas xaalad walba ood gasho shareecadu waa fududaynaysa, saaad u cibaadaysan lahayd baa macnaha lagu baray. Xataa haddaad xabsi gasho oo meel saxariya kaadi midhan dhex taaganta, waxaad ku weysatay iyo waxaad ku gabagabaysatay jidhkaagii iyo dharkaagii iyo kulli waa wada nijaas, salaaddii ka tegi maysa, tuko, soona celin maysa salaada iyada, saasay sax ku tahay. Limaada? Fattaqu llaha ma stadactum. Soo intaa karaankaaguma intaa ka badan miyaad awoodaa? Intaad awooddo iga cabsaba Rabbiga ku yidhi subxana wa tacala. Waxaadan awoodi karin ilahay kuguma kalifayo subxana wa tacala. Taasi waxay kutusaysaa marnaba xaaladna inaan salaada waktigeeda laga saaraynin, saasay kutusaysaa macana. Ayib, walamaa asanna, markuu da'oobay rasuulku sal alay wasalam oo wakabira u weynaaday, ayaa ittakhada wuxuu samaystay camuudan tiir ayuu fii musallaahu meeshuu ku tukan jiray dhexdiisa samaystay. Ittakhada wuxuu samaystay markuu da'oobay nebigu sal lay slam oo da'diisu weynaatay, wuxuu samaystay camuudan tiir oo kaasoo fii musallaahu ayuu ka samaystay meeshuu ku tukan jiray, kaasoo yactamidu uu cuskanayo caleyhi dushiisa. Tiir markuu istaagayo uu cuskado. Waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan markuu nabigu da' noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxoogaa istaaggii baa ku adkaaday, saas daraaddeed tiir buu meeshuu ku tukan jiray ka samaystay. Tiirka marka wuu cuskanaya, waa ku istaagaya rasuulka salawatu rabbi wasalamu caleyh. Taasina dadka culculus waa loo ogolyahay, ama dadka macnaha waxa wey maaragtay aan kici karaynin inay ku kacaan tiir, inay cuskadaan ama xadhig cuskadaan ama bukoorad oo kale ay cuskadaan, waa loo ogolyahay macnaa si ay ugu istaagaan, sidaas rasuulkeenaba samaystay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleyl, wuxuu baabu yahay alqiyaamu istaagid iyo walqucuudu fadhiisti fii salaati lleyli habeenka salaadiisa dhexdeeda. Intaa haddaan ka soo hadlayna waxay salaaddii waajibka ahayd. Salaatuleylka habeenkii la tukado, salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa cishaha markaad tukato iyo labadiisa raatibada ee raacsan wixii ka dambeeya ilaa laga gaadho waaga berigiisa fajarka laga gaadho, wixii salaada aad tukato o dhan salaatuleyl baa la dhahaa. Saas marba haddaad witirki aad tukato labadii ragcadood ee cishaha raacsanayd, salaada ka dambaysa o dhan ilaa waagu ka baryo salaatuleyl baa la dhahaa. Ayib, taraawiixdii baa soo gelaysa, tahajudkaa soo gelaya. Maxaa yeele taraawiixda iyo tahajudka iyo farq weyn uma dhexeeyo. Tahajudkii baa soo witirkii baa soo gelaya, salaatuleylka, kulli salaatuleyl baa looda dhahaa macnaha. Ayib, alqiyaamu istaag iyo walqucuudu fadhi fii salaati lleyl, in salaatuleylka ruuxu markuu tukanayo fadhiisan karo, fadhi ku tukan karo, taagnina ku tukan karo, taasuu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yusallii mid tukada leylan habeen dawiilan oo dheer, qaa'iman isagoo taagan buu tukan jiray. Wa leylan habeen dawiilan oo dheerna qaacidan isagoo fadhiyuu tukan jiray nabigu sal lay slam. Habeenka qayb ka mid oo aada u dheer taagni buu ku tukan jiray, habeen dheerna wuxuu tukan jiray fadhi buu nabigu ku tukan jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, taagnida hadduu qiraa'ada ku akhriyo, rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan buu rukuuci jiray. Salaada hadduu taagni ku bilaabo oo qiraa'adeeda isagoo taagan uu akhriyo, rukuucdana taagni buu kula imaan jiray nebigu sal lay slam, isagoo yani ma fadhiisanayo, taagni buu rukuucda kula imaanay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam idaa goortii qara'a uu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan. Yani fadhiga ma aadi jirin oo fadhiga kuma rukuuci jirin, taagniduu ku rukuuci jiray.
Wa idaa goortii qara'a uu akriyo nebigu, yani qara'ada waxaa laga wadaa wixii la akrin lahaa oo dhan, faatixadii iyo wixii ka dambeeyey, suuradii ka dambeeyey. Wa idaa goortii qara'a uu nebigu akriyo qaacidan isagoo fadhiyana, rakaca wuu rukuuci jiray qaacidan isagoo fadhiya. Sidaas hadduu taagni salaada ku bilaabo qiraa'adeeda uu taagnida ku akriyo, taagniduu ku rukuuci jiray. Hadduu salaada fadhi ku bilaabo isagoo fadhiyana uu qiraa'ada akriyo, fadhiguu ku rukuuci jiray. Xaaladiisu taas ayaad nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkaas. Xaaladii saas ay oo haddaad taagni ku tukanayso taagnida ku rukuuc, haddaad fadhi ku tukanayso fadhiga ku rukuuc. Xaalad waa taa, xaalad kale oo ka gedisan buu inoo soo wada. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yusallii mid tukada ayuu ahaa jaalisan isagoo fadhiya ayuu tukan jiray, fadhiguu ku tukan jiray marmar. Fa yaqra'u markaasuu akrin jiray qur'aanka, walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo, isagoo fadhiyuu salaada gelaya. Wixii loo baahnaa in la akriyo faatixadii iyo wixii qur-aankii ka dambeeyey wuxuu akrinayaa isagoo fadhiya. Kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukada jaalisan isagoo fadhiya, fa yaqra'u markaasuu akrinaya walxaal huwa jaalisun mid fadhiya uu yahay, isagoo fadhiyuu qur-aankii akrinaya. Fa idaa goortii baqiya uu hadho min qiraa'atihi akhrintiisii qur-aankuu akrinayay markay ka laaban tahay qadra maa shay qadarkii, shay qiyaastii yakuunu ahaanaya 30 30 aw amase 40 40 aayatan oo aayadood, qiyaas intaasoo kale ah oo qur'aana markay u laaban tahay, qaama markaasuu istaagaya. Fa qara'ahaa qiyaastii u laabnayd buu akrinaya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay. Uma kadibna rakaca wuu rukuucayaa, wa sajada wuu sujuudayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi waxa weeye labadii horeen soo marnay buu ka gedisan yahay. Labadii hore fadhiguu ku bilaabay, fadhiguu ku rukuucay, taagniduu ku bilaabay, taagniduu ku rukuucay. Labadii hore saasay. Tani waxa weeye fadhiguu ku bilaabay, qur-aankiibuu akhriyey ilaa 40 ilaa 30 aayadood qiyaastaasi markay u laaban tahay rukuucdiisii markay ka laaban tahay ayuu markaa istaagaya. 40kii ama 30kii aayadood ee u laabnayd buu akrinaya, markaasuu rukuucaya isagoo taagan oo uu sujuudaya nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka inaad iska fadhiisato oo markii rukuucda loo soo dhawaado markaa aad istaagto oo dalka aad soo rukuucdo markaad soo sujuudo caadi rukuucdii sujuuddii la timaadahay, taana waad heli kartaa way macna saasaa la macna. Wa kaana wuxuu ahaa fa idaa goortii baqiya uu hadhadha min qiraa'atihi qur-aankii uu akrinaya markii uu ka hadho qadru maa shay qadarkii iyo qiyaastii yakuunu ahaanaya 30 30 aw 40 ama 40 aayatan oo aayadood, intaasi qiyaastii markay u laaban tahay qaama waa istaagi jiray nebigu sal lay waslam. Fa qara'ahaa qiyaastii u laabnayd buu marka akrinaya, qara'ahaa 30kii aayadood ama 40kii buu akrinaya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay. Uma kadibna rakaca waa rukuuci jiray, wasajada waa sujuudaya nebigu sal lay waslam. Uma yasnacu wuu samaynayaa fi rakcati athaaniyati ragcadda labaadna mithla dalika kaasoo kale uu ku samaynaya. Taas mis ragcadda hore siduu ku sameeyey si lamaduu ku samaynaya, oo markii uu macnaha waxa ragcadda hore sidaa ku dhameeyo fadhigii ka kici maayo, akrintii buu bilaabaya, suu u akrinaya u akrinaya rukuucda markuu kusoo dhawaado istaagaya, markuu wixii u dhimana akriyo yuu markaa haddana rukuucaya oo sujuudaya, sidaasuu ragcadda dambena ku samayn jiray. Uma yasnacu wuu samaynaya fi rakcati athaaniyati ragcadda labaadna mithla dalika kaas mid la mid a, kaa la soo sheegay ragcadda hore siduu ku sameeyey si lamida buu tadambana ku samayn jiray. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Caaisha ayay ka wariyeen. Wa inamaa sallaa wuu un tukaday, halkan wuxuu ka sheegaya marka waa saddex gabagabadu waxa weye salaatuleilka la yidhahda ama salaada sunnada inaad taagni ku tukato, taagni dhamaystiran waad heli karta, inaad fadhi ku dhamaysatana waad heli karta, inaad fadhi iyo taagni ka dhexaysiisana waad heli karta. Waa saddexda xaalo, saddexda xaalo ayuu inoo sheegay macnaha. Ayib, halkan wuxuu inooga sheegi rabaa nebigu sal alla alay waslam goormuu bilaabay salaada sunnada ah inuu fadhiga ku tukado. Wa inamaa sallaa wuu un tukaday nebigu asubxa salaada sunnada wuu tukaday qaacidan isagoo fadhiya, wuxuu uun tukaday fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedii, lamaa goortii asanna uu da'oobay. Wadalika kaasina qabla wafaatihi dhimashadiisii ka hor weeye bicaamin hal sano. Marka uu fadhiga ku salaada sunnada nebigu ku tukanayo waa markuu cuslaaday oo da'oobay nebigu sal lay waslam, ilaa 63 sano ayuu nebigu jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa sanadkaa ugu dambeeyey, sanadkaa 63aad ee cimrigiisa ugu dambeeyey Weeyaan sanadka uu nabigu fadhiga salaada sunnada ku tukanayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiix bukhaariga, yani waxay leedahay ma aanan arag nebiga oo yusallii salaata alleyli qaacidan qatu xataa asan. Nebigo sal lay waslam salaatuleylka tukanaya, fadhi ku tukanaya, ma aanan arag ilaa uu duqoobay. Markuu da'oobay kadib ayuu bilaabay inuu fadhiga ku tukado nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa xadiiska hore siduu faa'idaynay. Inamaa sallaa wuu un tukaday nebigu asubxata salaada sunnada qaacidan isagoo fadhiya wuxuu un tukaday fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedii, lamaa goortii asanna uu da'oobay, wadalika kaasina qabla wafaati dhimashadiisii ka hor way bicaamin hal sano. Xadiidka isagana Muslim baa soo saaraya, Axmed can Xafsata binti Cumar bay ka wariyeen. Ayib, su-aasha waxay tahay marka rasuulku sal alla alay wasalam hadduu fadhiga ku tukan jiray qaabab badan baa loo fadhiistaaye, see buu ufadhiisan jiray? See buu ufadhiisan jiray? Ila fadhigu waa noocyo fara badan, nooca loo fadhiisanayo xadiiskan inoo sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yejlisu mid fadhiista ayuu ahaa mutarabbican xaal uu yahay mid lugaha isdhaafsaday. Tarabaca waxaa la yidhahdaa, tarabaca arajulu baa la yidhahdaa, yani tarabuca waxaa la yidhahdaa aljaalis aladi hanaa qadamayhi taxta fakidayhi mukhaalifan lahumaa, saasaa la yidhahda. Yani waa ruuxa sal muggi buu ruuxu u fadhiisanaya. Markuu sal muggi aada u fadhiisato, labadaada lugood waad isdaba marinaysa, midda midigta ana midda bidixdaa bawdadeeda hoosteeda gelaysa, lugta bidixda ana bawdada midigtaa hoosteeda gelaysa, labadii lowna saasay isu dhowrayaan. Waa sida caadatan loo fadhiiso sooma? Saas macnaa waxa isu dabamarinaysaa, markaasaad dushooda ku fadhiisanaysa, saasaa la yidhahdaa macnaha. Meel yani shay kore hadduu jiro waa ku fadhiisan lahay, waa intusi lahay, laakiin waa iska garanaysaan sida caadatan macnaha waxa loo fadhiiso. Salmugii markaad u fadhiisato labada lugoodna isdaba mariso, fadhigaasaa tarabuca la yidhaahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajlisu mid fadhiista ayuu ahaa mutarabbican xaalo uu yahay mid lugaha isdhaafsaday, qaabkaasi u fadhiisan jiray nabigu sal lay slam. Xadiidkaas waxaa wariyey Nasaa-i iyo Ibnu Khuzayma baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey, Cabdulghani Almaqdisina sunanku ku wariyey, Xaakimna wuu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay, calayhim araxma jamiican. Asalaatu fi nnicaali waalamru biha, intaana waa salaadii sunnada ahayd iyo in fadhi lagu tukan karo oo ruuxu ama ha cuslaada ama yuusan cuslaanine way iska banaantay iyadu. Maxaa yeelay alamiiru waxaa la dhihi jiray almutatawicu amiiru nafsihi, ruuxa hadduu sunnaysanayo, ruuxu hadduu sunnaysanayo isagaa isxukuma, saas wey, amiiru nafsihi isagaa isxukuma. Mar hadday sunno tahay laazima, marka waad fadhiisan waad taagnaan, laakiin ajirkan baa iska kaa dhimi. Baabun asalaatu fi nnicaal, asalaatu salaadii fi nnicaali kabaha dhexdooda lagu tukado, walamru iyo amrid bihaa salaada kabaha lagu tukanayo in amrid lais amray. Laba masalo wey, kabaha oo lagu tukado mashruuciyadeeda, iyo midda labaad oo ah in uu nebigu amrayba ummadda inay kabaha ku tukadaan. Saas asalaatu salaad oo fi nicaali kabaha dhexdooda ahaato, iyo walamru amrid bihaa salaada kabaha lagu tukanayo lays amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaqifu mid istaaga xaafiyan isagoo kabala axyaanan marmar, wa muntacilan isagoo kabagashan ayuu istaagi jiray axyaanan marmarna. Abu Daawuud iyo Ibn Maajah baa soo saaray, waana xadiid mutawaatir ah sida Imaamu Taxaawi uu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye marmar nabigu sal lay slam kabala-aan buu ku tukan jiray. Xaafiyanta waa kaba-la-aan, isagoo kaba aan qabin buu tukan jiray marmar, marmarna isagoo kabihiisa qabuu nabigu tukan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, ma isagay khaas ku tahay? Maya. Wa abaaxa wuu baneeyey nebigu daalika arrinka oo kabaha lagu tukada ah liummatii ummadiisu nabigu u baneeyey sal lay waslam, oo fa qaala wuxuu yidhi idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin markuu tukanayo falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho, aw amase liyakhlachumaa ama ha siibo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdood isagoo dhigaya macna, aw amase liyakhlachumaa ha siibo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda xaalay yihiin. Markuu iska siiba xaggee dhigaya? Labada lugood dhexdood. Walaa yu'dii ma dhibo haddii ya-da la daayo, yu'dii ya-deeda haddii la daayo laadu naafiya noqonaysaa. Walaa yu'di haddii la dhahana yuusan dhibin wey macna. Walaa yu'dii ma dhibo bihimaa labadiisa kabood hayrahu isaga cidaan ahayn kuma dhibo, dadka kale kabihiisa kuma dhibo. Maxaa laga wadaa? Riwaayada soo socotaa inoo fasiriye.
Ruuxa midigta kaa jooga kabaha midigta ha iska dhigin, talabaad bidixda ha iska dhigin. Maxaa yeele dadka xag iyo xag kaa jiraa ku dhibaatoonaya. Marka dadka ha ku dhibin, adiga labadaada lugood dhexdooda dhigo haddaad iska siibayso, haddii kalena kuba tukaba. Nabigu marka khiyaar buu bixiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaana waxaa wariyey isagana Abu Daawuud iyo Bazaar ayaa wariyey, yani Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay xadiidku inuu saxiix yahay. Marka waxa weeye nebigu sal lay waslam wuxuu yihi markaad tukanaysaan ama kabaha xidha ama iska siiba, labadaba khiyaar baad u leedihi. Laakiin haddaad iska siibtaan dadka ha ku dhibine lugaha dhexdooda dhigta buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macnaha. Ayib, wa akada waaba adkeeyey nebigu calayhim dushooda wuxuu ku adkeeyey asalaata salaad fiihimaa labada kabood dhexdooda lagu tukado axyaanan marmar. Wa akada nebigu waa adkeeyey calayhim, yani ummadda dushooda wuxuu ku adkeeyey asalaata tukasho fiihimaa labada kabood dhexdooda lagu tukado axyaanan marmar, waaba ku adkeeyeyba, amar buuba siiyeyba. Ilaan intii hore waxay isaga unbaa sameyey sooma, tii hore waxay ahayd isagaa sameeyey. Xadiiska labaad wuxuu ahaa khiyaar baa laydin siiyey, intaa lagagama hadhine nebigu arrinta intaa waaba kasii adkeeyeyba. Oo muxuu yidhi? Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay waslam khaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuuda khilaafa, maxaa yeelay fa inahum iyagu laa yusalluuna ma tukadaan fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim iyo khufyaalkooda, khufkana kuma tukadaan. Khufku waa haraggan lugta la gashado ee sida sogsaanta oo kale loo isticmaalo. Inaga inta aad inagu ma isticmaalo, yani waa sida sogsaanta oo kale, lakin kaba oo kalena uu noqon kara oo lagu socon karo, khuf baa la yidhahda. Maxaa yeelay wuxuu nabigu yuri sal lay waslam marka yahuudda khilaafa, oo maxaan ku khilaafnaa? Kabahana kuma tukadaan, khufkana kuma tukadaane, idinku khufkiiyo kabaha ku tukada si aad yahuud khilaaftaan. Saas in yahuud la khilaafo, nasaaro la khilaafo, ummadaha gaaladaa in la khilaafo waa qaacido qawaacidda shareecada ka mid, waa aslun min usuuli shariica oo qur-aanka iyo sunnadaa ku tusay. Shay kasta oo ay leeyihiinoo caadiya dhaqan u ah waa in lagu garamaro. Haddii dhaqankoodiiyo caadadoodu noqday inayna kabaha iyo khufka ku tukanin, nebigu wuxuu yidhi daba maro oo khilaafo oo kabaha iyo khufafka ku tukada buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka khufka iyo kabaha lagu tukado maxaa ku sugan? Fiihi mukhaalafatu lyahuud, yahuud oo la khilaafaa ku sugan. Waa faa'iido weyn, saas macnaa faa'ido weyn. Xadiidkaana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Bazaar baa isagana warinaya, Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay, waa xadiid isaguna sugan wey. Muslim iyo Bukhaari waxay iyaguna wariyeen Abu Maslama ninka la yidhahdo Saciid ibnu Yaziid ayaa wuxuu yidhi, Anas buu weydiiyey, akaana anabiyu sal lay slam yusallii fii naclayh, nebigu labadiisa kabood ma ku tukan jiray? Anas baa la weydiinaya. Qaala nacam, haa buu yidhi, nebigu labadiisa kabood waa ku tukan jiray. Bukhaari iyo Muslim buu xadiiskaas ku yaalla. Axaadiista marka kabaha in lagu tukan karo kusoo aroortay axaadiis tira le ma aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam rubamaa nazacahumaa inuu siibo, rubamaa nazacahumaa inuu siibo ayaa laga yaabi jiray min qadamayhi labadiisa gomadood, walxaal huwa fi salaa. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa in yar nazacahumaa mid siiba. Rubadu taqliilna waa ku timaadaa, taktiirna waa ku timaadaa, afcaasha markay gelaysana maabaaba la geliyaa. Wa kaana rubamaa nazacahumaa wuxuu ahaa in yar midkii siiba min qadamayhi labadiisa gomadood buu ka siibi jiray, walxaal huwa isagu fi salaati salaada dhexdeeda uu ku jiro, isagoo salaada ku dhex jira ayuu marmar iska bixin jiray. Uma istamara markaasuu wadan jiray, istamara wuu daa'imay fii salaatihi salaadiisa dhexduu daa'imay. Wa kaana rubamaa nazacahumaa mar buu siibay min qadamayhi labadiisa gamoodood buu ka siibay, wa huwa fi salaati isagoo salaada ku jira. Uma kadibna istamara wuu watay oo wuu daa'imay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda ayuu sii watay. Mar buu intuu kabaha isagoo qaba salaada ku galay ayaa salaada dhexdeedu ku siibay, isagoo salaaddii ku jiro kabihii iska bixiyey. Oo maxaa keenay inuu kabaha iska bixiyo? Xadiiskii waa hadalka, waa hadalka sheekha wey. Hadalna waxaa jira uu sheekhu axaadiista isugu xidhayo, ilan macnaha waxa weeye si ay isugu xidhmaan hadal yani xidhiidhinaya ayuu samaynaya macnaha. Intaa marka isagaa iskale waa ka xadiidka uu tilmaamaya arrinkaa sheegay. Kamaa qaala siduu yidhi buu yidhi kamaa qaala siduu yidhi oo kale Abu Saciidin Alkhudri siduu yidhi. Muxuu yidhi Abu Saciid? Sallaa binaa waxaana tujiyey buuhi rasuululahi sal lay slam, rasuul allahna tujiyey daata yawmin maalin, maalin buu nabiguna tujiyey sal lay slam. Falamaa kaana markuu ahaaday fii bacdi salaatihi salaadiisa qaarkeeda, Salaadiisa qaar ka mida dhexdeeda mar uu ahaaday oo ku dhex sugan yahay, oo qaarna salaaddii uu tukaday qaarna u laaban yahay, khalaca wuu siibay naclayhi labadiisa kabood ayuu siibay. Fa wadacahumaa markaasuu labadii kabood wuxuu dhigay can yasaarihi dhankiisa bidixda ah. Falamaa ra'aa markuu arkay, falamaa ra'aa markay arkeen annaasu dadkii daalika arrinkaa, nebigiioo kabaha iska bixiyoo bidixda dhigtay markay arkeen, khalacuu iyaguna way siibeen nicaalahum kabahoodii bay siiyeen, iqtidaa'an bihi, nabigay ku dayanayaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa xikmadoo ku jirta iyagoon ogaanin haddiiba nebigu sameeyey waa dabagelayaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Khalacuu nicaalahum kabahoodii ayay siibeen. Falamaa goortii qadaa uu gutay nebigu oo dhammaystay salaatahu salaadiisii, markuu dhammaysto salaaddii ka baxay ayuu qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, maa baalukum xaalkiinu muxuu yahay iyo sha'nigiinu oo alqaytum aada u tuurteen nicaalakum kabihin, xaalkiinu muxuu yahay ood kabaha u siibteen oo u tuurteen. Maa baalukum xaalkiinu muxuu yahay oo alqaytum aada u tuurteen nicaalakum kabihiina ood intaad siibteen aad dhinac isaga dhigteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ra'aynaaka waan ku aragnay nebiyow, alqayta adoo tuuray ama riday naclayka labadaada kaboodoo bidixda iska dhigay, fa alqaynaa markaasaanu tuurnay nicaalanaa kabahanag, annaguna waan iska siibnay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, ina jibriila Jibriil
Saan labadii kabood tuuroon iska bixiyey markuu Jibriil saa iigu sheegay, fa idaa goortii aniga marka saasaan u bixiyo, sababkaan u bixiyey wuxuu ahaa Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay kabuhu inay nijaas leeyihin, saas daraaddeed baan anigu u bixiyey, amaa idinka soo ma ah. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado axadukum midkiin ila almasjidi masaajidka markuu yimaado, falyundur ha fiiriyo fii naclayhi labadiisa kabood dhexdooda ha fiiriyo, kabaha ha fiiriyo. Oo muxuu ka fiirinaya? Bal inay nijaaso iyo wax wataan. Fa in ra'aa hadduu arko fiihaa kabaha dhexdooda qadaran nijaase hadduu ku arko, aw qaala ama wuxuu yidhi nebigu adan, waa isku macne, wax wax dhiba ayuu ku arkay. Wa fi riwaayati alukhraa riwaayada kalena waxaa ku sugan khabasan, saddexdii lafdi macnaha. Yani ma wuxuu nabigu yidhi qadaran muu yidhi, mise adan buu yidhi, mise khabasan buu yidhi? Saddexduba wuu ku shakisan, raawigaa ka shaki, midna midda dambena oo riwaaya kusoo aroortay, labada horena shaki baa ku jira macnaha. Ayib, marka waxa weeye fain ra'aa hadduu arko ruuxii markuu kabihiisa fiiriyo fiiha kabaha dhexdooda qadaran aw qaala adan, wa fi riwaayati alukhraa riwaayada kalena waxaa ku sugan khabasane, hadduu ku arko wax nijaasa ama qurun ah, falyamsaxhumaa ha tirtiro, ha ku masaxo dhulka, walyusalli hana tukado, fiihimaa labadii kabood ha ku tukado. Waxbaa ka dhacay. Xadiidkan Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim baa soo saaray, wuuna saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay saxiixinta, waxaa isaguna saxiixinaya alimaamu Nawawi calayhim araxma jamiican. Imaamu Nawawi waa aimada shaaficiyada ka mid ah, isaguna xadiidka saxiixiyey, waa xadiis sugan wey. Ayib, xadiisku marka wuxuu leeyahay markaad masaajidka soo gelayso kabahaaga fiiri, kabuhu hadday nijaaso leeyihiin dhulka ku xoq, wixii ku yaalay markay carradu ka tirtirto ku tuko, maada dhaqin ogow, lama soo dhaqin. Maxaa nadiifiyey? Carrada lagu tirtiray baa daahirisa. Saas waxyaalo badanoo waxaa jira carradu daahiriso oo biyo in lagu dhaqaan u baahnay. Waxaa ka mid a masalan kabaha oo kale, kabahaaga nijaaso iyo saxaro iyo bay dhex marayaan, haddana dhulkanoo wanaagsanoo daahira bay dhex marayaan oo ingejinayo wixii o dhan ka tirtirahay, waa daahir. Waabay saxara iga gaadhay dhihi mayso, saxaradii gaadhay maxaa ka dambeysay? Soo lagama dambeyn, waa daahiroobeen. Saas waxaa ka mid ah gabdhaha oo kale, masalan marada ay dhulka ku jiidayaan, markii nabiga sal lay slam ay uga cawdeen oo yidhahdeen nebi allow nijaasadii iyo wasakhdii maradu maraysaa inaan ku tukanana waan rabnaa, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam soo dhul daahir ah oo dambe soo maradu ma sii marayso? Haabay yidhaahdeen. Kaa dambaa daahirinaya buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas marka yani xataa kabtii oo nijaaso lagu arkay baa sidaa loo daahirinaya, markaasaa lagu tukanaya. Kab aan nijaasaba lahayn oo iyadoo waxba aan lagu arag, iyadoo warkeeda iska bada. Axaadiiska nabigeena wey salawatu rabbi waslamu aleyh. Ma aha war uu wadaad yidhi, maaha war uu wadaad yidhi maaha. Soomaalida wadaadadoodu ma aqaano axaadiistani dhinacay ka martay, xataa kutubta ay hayaane fiqiga minhaajka masalan hadda sharxiisa kan Shirbiini uu leeyahay Muqniga, xadiiskan wuu keenaya, xadiiskan wuu keenaya, mas'alo kale oo matniga ku taalla buu xadiiskan usoo daliishanaya, sharxu ku qoraya xadiiska. Markii la yidhi warkabihii waa lagu tukan karaa, wadaadadii waxay ka dhigeen jariimo weyn, dembi ka weyn maba jiraba kaba lagu tukan. Markaasaa caamadii lagu lunsaday oo la yidhi kabaa lagu tukanayaabay dhaheen nimankii.
War kaba lagu tukaday xaggeed ku aragteen? Waa wareey, war ka baxay. War Nabi Maxamed baa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma aragtaan? Wadaadada in badan oo kamida sunnadii nebiga kama warhayaan, in badan oo iyaga ka mid, in badan oo kamida caadada iyo waxaan arki jiray iyo ma arki jirin iyo ma aqoon jirin unbay wax diin ka dhigteen. Sunnadii nebigaba kama warhayaan. Inayna ka warhayninna markhaati waxaa idinku ah xadiidka waxaa bacda alqur'aani kutubta xadiidka waxaa ugu horreeya Saxiix Albukhaari. Sooma Soomaali Saxiix Albukhaari miyay akrisan jirtay? Awa wadaadadii fiqiga akrisan jiray iyo naxwada iyo saar dheeroo loo soo raadsado fiqiga minhaajka lagu akriyo iyo galbeed iyo meelahaasoo naxwada loo raadsado mooyaane, meel xadiis xagee loo raadsan? Aan weydiiye, xagee xadiis Soomaali ku akrisan jirtay? Xadiiskiiba wadaado mayaan ka warhaynina xadiiska qaata, waxba buuq ha kicinina. Mar hadday masaladu nas ku sugan tahay, xadiiska nabiga ku sugan tahay, ku tukada, qaata xadiiska nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana, wax diiday ma jiro. Ayib, bal fuqahada waaweyn nin ku dhiiraday oo dhihi kara kutubta fiqiga lagama heli karo, kabaha laguma tukan karo, nin dhihi kara ma jiro. Laakiin wadaad meelaha iska taagtaagan isagu iska dhig, ilan isaga yani wax xidho ma jire, xarig xidho ma jiro isaga. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa goortii nazacahumaa, kaana nabigu wuxuu ahaa idaa goortii nazacahumaa labada kabood markuu siibo, wadacahumaa wuu dhigi jiray nebigu can yasaarihi dhankiisa bidix buu iska dhigi jiray. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaray, Ibn Khuzayma, sanad saxiix. Haddii kabaha uu iska bixiyo, ilaan waxaynu nidhi kabaha marna wuu ku tukan jiray, marna wuu iska bixin jiray. Hadduu iska bixiyo xagee buu dhigi jiray? Dhanka bidixdaa buu iska dhigi jiray nabigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa dhankaa bidixdaa baa qeyd loosii samaynaya. Dhanka bidixdaa waxaad iska dhigi kartaa kabahaaga oo dhigan kartaa markuusan ruux kaa taagnayn. Hadduu dhanka bidixdaa ruux kaa taagan yahay ma dhigi karto. Waxaa markaa laazim noqonaysa inaad dhigto lugahaaga dhexdooda, midigtana aslanba lama dhigi karay. Saas macana. Ayib, waa ka xadiiskeeda marka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi labadiisa kabood can yamiinihi dhankiisa midig yuusan iska dhigin, walaa can yasaarihi dhankiisa bidixna yuusan iska dhigin, oo fatakuuna markaa ay ahaato hadduu bidixda iska dhigo can yamiini hayrihi ruux kale oon isaga ahayn midigtiisay markaa noqoto. Goormay noqonaysa macnaa? Waa markuu ruux bidixda kaa taagan yahay, sooma? Haddaad bidixda iska dhigto oy ka dhalanayso bidixda aada dhigtay ruux kale midigtiisa inay kabuhu dhigmayaan, markaa lama ogola. Marka waxay noqonaysaa waa hadduu ruux bidixda kaa taagan yahay, ruuxa bidixda kaa taagan kabahaaga aada bidixda dhigatay isaga midigtiisay noqonayaan. Soo saas ma saas way macnaa. Marka nabigu wuxu yuri sal lay slam, walaa can yasaarihi dhankiisa bidixna yuusan iska dhigin, oo fatakuuna markaa ay ahaato hadduu bidixda iska dhigo can yamiini hayrihi isaga cidaan ahayn midigtiisa markaa ay noqonayso. Lama ogola markaa, ilaa anlaa yakuuna inaysan ahaynba mooye can yasaarihi bidixdiisa inuusan ahayn axadun ruuxna inuusan ahayn mooye. Ha, oo markaa hadduusan bidixdiisa ruuxna ahayn maxaa la leeyahay? Markaa bidixda waad iska dhigi kartaa. Ha, marka aan la ogolayn waa markay ruux kaloo bidixda kaa taagan midigtiisa dhacayaan kabu. Ama haddii aan bidixdaada ninna taagnayn midan dambay soo gelaysa. Ilaa anlaa yakuuna inaysan ahaaninba mooye can yasaari bidixdiisa inuusan ahaaninba mooye axadun ruuxna inuusan ahaanin mooye. Waxaa laga soo reebayaa walaa yadac can yasaarihi bidixdiisa yuusan dhigin, ilaa anlaa yakuuna inuusan ahaynba mooye can yasaari bidixdiisa axadun ruuxna inuusan ahayn mooye. Oo markaa wuu dhigi karaa wy manaa bidixda waad iska dhigi kartaa. Xaggee buu dhigayaa haddii bidixda laga taagan yahay? Midigta iyada aslanba lama dhigayo, bidixdana haddaan lagaa xigin baad dhigi kartaa. Haddii bidixdii lagaa xigo xaggee dhigi? Waliyadachumaa markaa labadii kabood ha dhigo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Abu Daawuud iyo Ibnu Khusaymi iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey. Alimaamu Dahabi wuu ku waafaqay, Nawawina sidoo kale isaguna xadiidka wuu saxiixiyey. Marka maxaynu haysanaa? Midigta lama dhigi karo, bidixda haddii aan lagaa xigin baad dhigi kartaa. Haddii bidixda lagaa xigana waxaad dhiganaysaa labada lugood dhexdood. Innaga khaladkaan samayna waxa wey, kabaha lugaha dhexdooda lama dhigtay, hortaa la dhigtay, sooma? Meeshaas lawyahaaga markaad sujuudayso lawyuhu meeshay qabanayaan halkaasaan sii dhignaa, waa qalad. Waxaa la rabaa inaad lugahaaga aad lugaha aada dhigto Waxaan dhihi lahaa kabaha inaad dhigto lugaha dhexdooda inaad dhigto, halkaas way meeshooda macna. Hortaada ma la dhihi karaa? Garanna midig lama dhihi karo, bidixdana xukunkeeda garanay, hortaada ma la dhihi karaa? Horta in la dhigi karayo in laga faa'iidaysto uun taqriiban, maadaama midigtii loo diiday horeyna waa loo diiday in uun la yidhaahdo mooyaane, laakiin wax nasoo ku cad ma jiro inaan horey la dhigi karin. Waagii hore waxaan u haystay inuu jiro xadiis kusoo arooray, laakiin haddana si kasta intaan u baaran waayo wax xadiisoo sheegaya horey yaan la iska dhigin waayo. Ninkii haya bal ha keeno, soo raadiya xadiiska. Ayib, taasi waa midda. Midda kale waxa weeye kabaha meesha masaajidka lala gelayo lagula tukanayo, waa haddii aynan keenaynin kabuhu in masaajidkii nadaafadiisii ayna dhibaato ugeysanaynin. Masaajidka nabiga sal lay slam ee markaa kabaha lagula tukan jiray wuxuu ahaa, yani wuxuu ka samaysnaa caro iyo xaani iyo quruurux iyo waxyaala noocaasa lagu dul tukanay. Haddaad kaba la soo gasho ood boodh la gasho ood dhiiqa la gasho, waa un wixii meesha yaallay un qaar ka mid dhiiqadii iyo caradii carro un bay noqon, tii meesha taallay bay isku mid yihiin sooma. Masaajidii haddii la goglay ama shamiisaba laga dhigay, in kabaha lala soo galaayay mafsadada ka dhalanaysaa ka weyn maslaxada ku jirta. Qaacida waxaa jirta qawaacidda shareecada ka mid oo axkaamta shareecada oo dhan xukunta. Maxay tahay qaacidada? Waa qaacidatu lmasaalix walmafaasid. Shayga haddii mafsadadiisu ay badan tahay waajibba ha ahaadee lama ogola, hadduu sunno yahayna waaba kasii xajiraaba. Haddii hadda la yidhaahdo dhiiqada islii iyo siwajkan meel banaanka daadsan, haddii la yidhahdo masaajidii waad u fasaxantihiin oon kabaha la soo galno, duurka haddaynu ku tukanno ma idinla tahay inaan casar ku tukan doono? Maya, sooma saas. Marka mafsadada ka dhalanaysaa weyn ma aha inaynan sunnadu Nebi Maxamed ka sugnayn, way sugan tahay, lamana diidi karo, ninkii inkiraan khatar buu gelaya. Laakiin mas'aladu waxa weeye sunnada haddii dhib ka weyni ka dhalanayo sunnadii waa la joojinaya, saas maana. Haddii marka aada hesho yani dhibaatadaasoo kale meelayna ka dhalanayn aad hesho ku tuko, banaanka haddaad taagan tahay ku tuko, saas. Meel cidlaa haddaad joogto kabaha ku tuko, waxba iska siiba. Masaajid quruuxa haddaad soo gasho ku tuko, aan macnaha wax wasakoobaynin, laakiin hadday wax wasakoobayaan jooji. Marka iyada macnaha qaydkaa in lagu xidho waa muhim wey macnaha. Ya. Haddii laysku leynayo sunnada nabiga fuliya, wadaadku wuxuu leeyahay haddii laysku dilayo gawar, annaga mar baana lagu xidhay taa ku tukanay, khayr weyn baana ka dhashay, khayr weyn baa ka dhashay. Sunnada sideedaba haddii laysku laayo yani inay fidaa ka dhalanayso, dadku waa inay maqlaan inay Nebi Maxamed ka sugan tahay kabaha inay ku tukan soo saas ma. Waxay ku maqli karaan in dadna ay sameeyaan oo la arko iyadoo la samaynayo, qaarna ay ku kacaan. Kii ku kacsanaa laftiisaa sunnadii sii fidin oo meel walba sii gaarsiin, wuxuu leeyahay war kabaa lagu tukaday. Ninka ay gaadhay marka wuu isweydiinaya, ninka ay gaadhay wuu isweydiin war kabaha lagu tukaday maxay ahaayeen. Marka dambe xaqiiqada inuu helay u badan saas. Marka haddii ayna dhibaato ka weyn ka dhalanaynin sunnada nabiga fuliya salawatu rabbi waslamu aleyh, lagu tukado mushkila male. Baabun asalaatu cala almimbar, wuxuu baabu yahay asalaatu salaadii cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu tukaday, mimbarka dushiisa salaadii lagu tukaday ayuu baabu yahay. Ayib, wasallaa nabigu wuu tukaday sal lay wasalam maratan hal mar ayuu tukaday cala almimbari, mimbarka dushiisa ku tukaday. Wa fii riwaayatin, riwaaye xadiiska riwaayaadkiisa ka mid a waxaa ku sugan annahu mimbarku halaatu darajaatin, saddex darajo inuu yahay. Mimbarka nabigu sal lay wasalam saddex darajo ah, saddex darajo yani waxa wey saddex meelood oo lugta la saaro. Sheekhu wuxuu leeyahay sunnadii nabigu sal lay waslam saasay ahayd in laga siyaadiyo mimbarka saddex darajo waa bidcatun umawiyatun buu leeyahay, waa bidca ay reer Bani Umaya keeneen. Reer Bani Umaya waa nimankii khulafaa raashidiin ka dambeeyey kadib dowladdii muslimiinta, yani alkhilaafa alumawiya. Reer Bani Umaya ayaa bidcadaa keenay buu le oo mimbarka ka badiyey saddex darajo, saddex darajo iyagaa ka badiyey. Saas daraadeed waxaad arkaysaan masaajida waaweyn yani mimbar dheer oo halkan intuu ka bilowdo ilaa wuxuu tegayaa masaajidka, yani saanqaafkiisa inuu tagaa laga yaabo, oo intaa maxaa intaasoo dhan lagu falay israaf baa ku jirta, wabitaali mukhaalafatu sunnana way ku jirta. Mimbarka waa in lagu ekeeyo saddexdii daraj ee uu lahaa waqtiga nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa qaama nabigu waa istaagay calayhi mimbarka dushiisu isku taagay, fakabara wuu takbiirsaday, wa kabara annaasu dadkiina way takbiirsadeen waraa'ahu gadaashiisa.
Walxaal huwa nebigu cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran, isagoo nebigu mimbarka saaran yahay, dadkuna gadaashiisa taagan yihiin ayuu nebigu salaadii xidhay. Allahu akbar. Uma kadibna rakaca, nebigu waa rukuucay, walxaal huwa isagu calayhi mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay, isagoo mimbarkii saaran ayuu rukuucay. Ayb. Uma kadibna rafaca, uu soo toosay, rukuucdiibuu kasoo kor noqdo, kasoo toosay. Fanazala, markaasuu nebigu degay, mimbarkiibuu kasoo degay, alqahqaraa, gadaal gadaal, alqahqaraa dibu gurasho, ilan qibladii buu usii jeedaa sooma? Hadduu soo jeedsado, wejigiisa soo jeedsado, qibladii buu ka jeedsanaya. Marka isagoon soo jeedsanin buu dibdib usoo gurtay oo uga soo degay mimbarka. Fanazala, waa degay, alqahqaraa, gadaal gadaal iyo dibu gurashuu usoo degay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuuday. Ilan mimbarkiibuu saaran yahay, ma sujuudi karo. Mimbarka dushiisa waa lagu rukuuci karaa, laakiin laguma sujuudi karo, meel lagu sujuudi karo male, sooma? Marka dibdib buu usoo gurtay ilaa uu soo degay, markaasuu sujuuday oo uu ku sujuuday mimbarka salkiisa, yani meesha dhul ku hayo. Ayb. Uma kadibna caada, nebigu waa noqday. Hal ragcada markuu dhamaystay oo saa uu u dhameeyey, caada, waa laabtay. Fa sanaca, markaasuu sameeyey, fiihaa, ragcaddii labaad, kamaa sanaca, siduu sameeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore siduu ku sameeyey si la mid ah ayuu tii dambana nabigu ku sameeyey sal lay slam, oo intuu mimbarkii fuulay oo qur-aankii akriyey oo rukuucay buu soo degay, dibdib usoo degay, xataa faraqa, ilaa uu dhameeyey, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii intii ugu dambaysay ilaa uu dhameeyey. Uma kadibna aqbala, nebigu wuu soo jeedsaday, cala annaasi, dadkuu kusoo jeedsaday. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, inii anigu sanactu, waan sameeyey, haadaa kan. Maxaan u sameeyey? Lita'tamuu bi, lita'tamuu, inaad dayataan daraaddeed, bi, aniga inaad igu dayataan, walitacallamuu, iyo inaad barataan darteed, salaatii, salaadayda inaad barataan. Saas yani meeshaa waxaan u fuulay inaad iwada aragtaan wey macnaha, ood igu dayataan ood iraacdaan saan u tukanay. Ta labaadna inaad salaadayda barataan ayaan mimbarka ugu tukaday bu nabigu uri salawatu rabbi wasalam aleyh, oo saa u sameeyey. Saas macnaha. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysan meel sare inuu ruuxu ku tukan karo, meel sare inuu ku tukan karo, weliba imaamku inuu meel sare fuuli karo. Laakiin xadiis baa jira diidaya, xadiisu Xudayfa oo diidaya inuu imaamku ma'muumiinta meel ka sarrayso uu ku tukado. Xadiidka iyo xadiiskan waxaa lagu jamcinayaa haddii ay jirto xaalad keenaysa ama loo baahan yahay inuu imaamku kor noqdo, sida isagoo dadka wax barahayo oo kaleeto salaada laga baranayo, markaa meel ka sarraysa ma'muumta waa ku tukan kara. Ama haddayna xaaladaasi jirin, ma'muumku inuu imaamyada ka yani inuu imaamku inuu ma'muumyada ka kor maro oo meel ka sarraysa isku taaga lama ogola. Saas maanaa xadiis baa diidaya nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo xadiiska laga faaidaysanaya nebigu sal lay slam siduu ugu dadaali jiray salaada inay dadku bartaan. Soo ma artaan? Waa xadiiskan idiin sheegayey oon idin lahaa nebiga sal lay wasalam Jibriil buu toos salaada uga qaatay oo tujiyey, nebiguna saxaabadiisuu tujiyey. Intaa isagoo tujinayay haddana maalinkaa wuxuu mimbarka u fuulay inay afcaashiisoo dhan arkaan nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, ninna inuusan nin ka qarinin oo la wada arko ayuu nabigu u sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa la samayn karaa, waa la samayn. Malik ibn Alxuwayris saxaabiga la yidhahdo, Saxiix Bukhaariga sida kusoo aroortay, ayaa wuxuu sameeyey sidaasoo kale. Dadkii masaajidka joogay buu salaada u tukaday. Markaasaa wuxuu yidhi: salaad ujeed ma ahayn, laakiin inaad barataan salaadii Nebi Maxamed baan u tukanayay. Marka ruuxu intuu isa soo taago ifiirsada waa dhihi karaa salaaddii baan tukanaya. Ciyaar ciyaar ma noqonayso, salaad Ilaahay dartii aan loola jeedinna ma noqonayso. Qaab noocan oo kalea in dadka salaada loo baro oo acmaasha iyo afcaasha iyo hortooda lagu sameeyo si ay u bartaan, Nebi Maxamed baa sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh, asxaabtiisiina way sameeyeen. Saas way macnaha, saasaa laga faidaysan xadiiska. Xadiidkaas waxaa isagana wariyey alimaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, waana can Sahl ibni Sacdin Asaacidi bay ka wariyeen, waana xadiis saxiix. Baabun assutratu wa wujuubuha, wuxuu baabu yahay assutratu, sutradii, wa wujuubuha, iyo waajibnimadeeda. Sutrada waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu tukanayo shay inuu iska horreysiiyo loo baahan yahay, ama tiir waa inuu isku aadiyo, ama darbi isku aadiyo, ama mehe shay inuu dhigto hortiisa. Sutrada saasa la yidhahda. Adiyo ciddii ku hormari lahayd bay idinkala xijaabaysaa o idinkala celinaysa. Asutra wa wujuubuhaa iyo waajibnimadeeda buu sheekhu yidhi. Waa sida uu sheekhu qabo oo ku tegey inay waajib tahay dadku inay sutro dhigtaan. Sidaa waxaa uga horreeyey culimada qaar ka mid. Waxaa ka mid ah alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, Naylka, wuxuu ku tegey inay sutradu waajib tahay.
Axaadiista markaad fiirisaan ayadana qawaacidda usuulkana lagu dabaqo, waa ka soo baxaysaa sutradu inay waajibta. Culimada intooda badan haba ku tageen inay sunno tahay, laakiin waxaad moodaa inay xoog badan tahay inay sutradu waajib tahay. Axaadiista soo socota daahirkeeda ayaana laga faa'idaysanaya macnaha aw wujuubuha. Sutrada yaa looga baahan yahay marka? Sutrada waxaa looga baahan yahay imaamka, waa kow. Marka labaadna waxaa looga baahanya ruuxa munfaridka keligii tukanaya. Amaa ruuxa ma'muumkaa isaga sutro loogama baahna. Maxaa sutro u ah? Imaamkiisa sutradiisa sutro u ah, oo imaamkiisa iyo sutrada u taalla un baan la kala dhex mari karin, laakiin ma'muumiinta hortooda iyo iyagiyo imaamka dhexdooda waa la mari karaa. Inay sutro samaystaan ma'muumiinta oo uma baahna. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ee saxiixulbukhaariga ku sugan baana macnaha kutusaya. Marka sutrada yaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay imaamka iyo ruuxa keligii gooni u tukanaya, labadaasaa looga baahan yahay, ma'muumka loogama baahna macna. Asutratu iyo wujuubuha, waajibnimadeeda. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay waslam yaqifu mid istaaga qariiban meel dhow min asutrati, sutrada meel u dhow. Sutradiisa nebigu waa ku dhowaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Yani maxaa la diidan yahay? Inaad sutraduna halkaas intaad sutro ka dhigto derbigaas aad meeshan oo kale istaagto maaha. Sutrada nabigu waa u dhawaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaqifu mid istaaga ayuu ahaa qariiban meel dhow min asutrati, sutrada u dhow. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam, fa kaana waxaa ahaa baynahu nabiga dhexdiisa iyo wa bayna aljidaari, derbiga sutrada u ah iyo isaga dhexdooda waxaa ahaa halaathatu adrucin, saddex dhudhun. Saddex dhudhun macnaha yani waa meesha lugta uu ku hayo markuu taagan yahay iyo sutradiisa, saddex dhudhun baa udhaxaysa, saas maana. Ayib, Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo iyo waljidaari, darbiga dhexdoodana waxaa u dhaxeeyey mamaru shaatin, ri in ay mari karto. Mamaru shaatin, neef adhi ah, neef adhiya meeluu mari karo. Macnaheedu waxa weeye haddii laga qiyaaso meesha uu wejiga saarayo iyo sutradiisa waxaa u dhaxaysay in uu neef adhiya mari karo bas. Haddii laga soo qiyaaso meesha lugihiisu yaalaan oo uu ku taagan yahay, haddii laga soo qiyaasana lugihiisa iyo sutrada waxaa udhexeeya saddex dhudhun baa udhexeeya. Qiyaasta isku in unbay imaanaysa marka, isku in unbay imaanaysa macnaha sutrada ayuu u dhawaan jiray nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa bayna mawdici sujuudihi, sujuudiisa booskeeda iyo waljidaari, derbiga dhexdoodana waxaa ahaa mamaru shaati, neef adhiya meel uu mari karo, inuu mari karo oon ka badnayn ayaa ahaan jirtay. Bukhaari iyo Muslim baan xadiiskaana soo saaray. Macnaheedu waxa weye sutrada inuu ruuxu ku dhawaado ayaa loo baahan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa tusalliha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutra xaggeed inaad u tukata mooye. Laa tusalli ilaa ilaa sutra, soo nahyi ma ah? Nahyiguna muxuu faa'iideeyaa asalkiisa? Taxriim buu faa'iideeyey, soo ma? Taxriim buu faa'ideeyey. Marka sutradoo laga tagaayay waa xaaraam, sutradoo la samaystana waa waajib. Waxay ka mid tahay qaybaha diinta ka mida oo dadweynaha intooda badan ayna kaba warhaynin, bal culimada qaar ka mid aan ka warhayn iyo ragga dalabatulcilmiga in badan oo ka midana way ka warhayaanoo way ogyihiin, laakiin way fududaystaan. Danba kamale meeshaa dadku ay marayaan buu salaad iskaga gelaya, wax sutra male, waa khada gafu. Kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nabigu sal lay slam: laa tusalliha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutra xaggeed inaad u tukato, sutra samaysato mooye. Walaa tadacha ka tegin axadan ruux oo hadaynin, laa tadacha ka tegin oo hadaynin axadan ruux oo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Haddaad sutro samaysato adiyo sutradaada in laydinkala dhex maro ha ogolaanin. Fain abaa hadduu diido ruuxii iska qabo, sida xadiis soo socota, marka hore iska qabo, gacanta iskaga qabo, iska riix. Fain abaa hadduu diido inuu kaa joogo, faltuqaatilhu, la dagaalam. Maxaa yeele faina macahu la jirankiisa waxaa ahaaday, faina macahu la jirankiisa waxaa ahaaday alqariinu, lamaanihii. Ibnu Khuzayma soo saaray, sanad saxiixu ku wariyey, sanad jayida ayuu ku wariyey. Macnaheedu waxa weeye haddii ruuxii aada iska qabato oo tidhaahdo war sutrada ha iga hormarin, gacantaasaa isaga qabato oo kusoo jiiro, xooji haddana. Hadduu haddana kusoo jiiro, gacanta sii xooji, sidaad ku dhuf marka dambe. Muxuu leeyahay nabigu sal alay wasalam? Soo nabigu ma dhihin faltuqaatilhu, la dagaalam buu nabigu sal alay slam. Salaadaadu ma jabayso dagaalkaa intaad ku jirto, salaadaadi waa sax. Dagaalku markuu ku dhamaado meeshin baad kasii wadan saas.
Faltuqaatilhu, la dagaalam buu nabi uri sal lay slam, iska celi. Maxaa yeelay fa ina macahu la jirankiisa waxa ahaaday alqariinu lamaanihii. Lamaanuhu muxuu yahay? Waa shaydaan. Ninkii dadka sharka ku ridi jiray ku lamaanaan jiray, ninkiibaa ku lamaan oo wato dabada ka riixaye, iska celi isagiiyo kala socdaba sidaad ku daandaam, iska celi wey macana. Ha ka dhegeysan inuu ku hormar marna ha ka ogolaan wey macana. Saasuu rasuulkeenu ley salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, wayaqulu nabigu wuxu uhi jiray sal lay waslam, wayaqulu nabigu wuxu yhi sal lay waslam, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa sutratin, sutra markuu u tukado xaggeeda, falyadnu ha dhowaado, minhaa sutrada xaggeeda ha u dhowaado, laa yaqtac yuusan goynin ashaydaanu shaydaan calayhi dushiisa salaatahu salaadiisa yuusan goynin, yuusan salaada shaydaan ka goynin oo uusan ka burinin. Qadcigu waa inoo imaan doona, ama ajirkii yuusan ka nusqaaminin. Shaydaankaana waxaa laga wadaa ka hormaraya, sida Shawkaani uu leeyahy, shaydaanka waxaa laga wadaa mid ka hormaraya, kaasaa laga wadaa macnaha. Laa yaqdac yuusan goynin, ha ku dhawaado sutradiisa wey, falyadnu ha dhawaado, minhaa sutradii ha u dhawaado, laa yaqtac yuusan goynin, ama laa yaqtac lianlaa yaqtaca suusan u goynin ashaydaanu shaydaanka waa ka hormaraye, calayhi dushiisa salaatahu salaadiisa suusan uga goynin oo ama ayna u burinin ama ajirkiiba u nusqaamin. Abu Daawuud baa soo saaray iyo Bazaar iyo Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabi iyo Nawowina way ku waafaqeen xadiidku inuu saxiix. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam axyaana marmar yataxaraa mid dadaalo ayuu ahaa asalaata salaad tukasho ayuu ku dadaali jiray cinda alisطiwaanati tiirka agtiisa lagu tukado, allatii tiirkaasoo fii masjidihi nabiga masaajidkiisa ku dhex sugan. Marar badan nabigu wuxuu ku dadaali jiray marmar tiirka masaajidka dhexdiisa ku yaala kaa inuu salaada ula dhawaado oo sutro ka dhigto. Isdiwaana, isdiwaanada waxa la yidhahda tiirarka shubka ah, tiirarka shubka baa la dhahaa isdiwaanada, laakiin hadda tiir oo dhan baa laga wada, maxaa yeele masaajidka nabiga sal lay slam tiir shub ah kuma oolin, saas way macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yataxaraa mid dadaala asalaata tukasho cinda alisdiwaanati, isdiwaana yani tiirka agtiisa lagu tukado, allatii tiirkaasoo fii masjidihi masaajidka dhexdiisa ku sugan, masaajidkiisa dhexdiisa ku sugan. Xadiidkaasi isaguna waa xadiis sugan, macnaheeduna wuxuu faa'iideynayaa ama tiir baad ka dhigan kartaa sutradii, tiir waad ka dhigan kartaa. Xadiiska horena derbi bay sheegtay, derbina waad ka dhigan kartaa. Waxyaabo kalena waa inoo soo socdaan oo laga dhigan karo sutrada laga dhigan karo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in meel banaan markuu ku tukado, fadahaasoo laysa uusan ahanin fiihi dhexdiisa shay unuusan waxba ku sugnayn, meel banaan oon wax lagu gabaado aan lahayn, gabaad aan lahayn, shaygu bimacnaa gabaad. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in meel banaan laysa aan ahaan meeshaasoo laysa aysan ahaanin fiihi dhexdiisa shay-un waxba uusan ku sugnayn, wax lagu gabaad laga dhigto meelayna ku sugnayn markuu ku tukanayo, yastatiru mid is asturo ayuu ahaa bihi bisutra ama bihi madkuurkii lasoo sheegay buu isku asturi jiray nabigu sal lay slam. Shay uu wato oo ta inoo soo socotaa ayuu nabigu qotonsan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ul uu wato yani qotomin jiray, ama ma ahe eebuu qotomin jiray. Sutra la-aan xataa banaanka nabigu ma tukan jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Salaadu macnaa waxa way sutru u samaysan jiray. Haraza wuu tallaalay oo wuu muday bayna yadayhi hortiisa wuxuu muday nabigu sal lay slam xarbatan eebo. Xarbada waxaa la yidhahdaa waa waranka gaaban, waran gaaban wey manaa waxa gaaban sidoo kale waa waran oo kalete, laakiin waxaa gaaban ushaa gaaban, marka xarbatan waa eebada. Haraza wuu tallaalay wuu muday nabigu sal lay slam bayna yaday hortiisa wuxuu muday xarbatan eebo, markaasuu sutro ka dhigtay. Fasallaa markaasuu tukaday ilayhaa eebada xaggeedii buu u tukaday, walxaal annaasu dadkii waraa'ahu gadaashiisa ay yihiin, ayagoo dadkii ku daba tukanayaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Taasina meelaha banaan markuu joogana eebadaa iyo usha uu wato iyo nabigu qotomin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, markaasuu u tukan jiray. Wa axyaanan marmarna kaana nabigu wuxuu aha sal lay wasalam yucaridu mid gudba oo babca raaxilatahu neefka uu saaran yahay raroydiisa ah ayuu gudbi jiray, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa xaggeeda uu tukan jiray. Mar hadduu sutro waayo neefka geela uu saaran yahay buu nabigu fadhiisiin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Markay fadhiisato intuu si gudub ah u fadhiisiiyo ama babac ah ayuu markaa kadib nabigu qaabili jiro sutro ka dhigan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa axyaanan marmarna kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yucaridu mid gudba ama babca raaxilatahu rarowdiisa, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa xaggeedu u tukan jiro sutru ka dhigan jiray nabigu sal lay slam. Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray kaa dambana. Wa haada kani su-aal baa waxay imaanaysa waxa weye, geela sabadiisa meesha uu fadhiisto markuu biyaha cabaya ama xeradiisa yaan lagu tukanin waa kii la yidhi, neef geela seebuu sutro nabigu uga dhigtay? Kiibuu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi sheekhu wa haada kani Khilaafu salaati, salaadii waa ka gedisanta, fii actaani libili, geela sabadiisa lagu tukado. Salaad sabada geela lagu tukadaayey tani waa ka gedisantao taa ma aha. Fa inahu nebigu nahaa waa reebay canhaa, salaada sabada geela lagu tukado nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Actaanta waxaa la yidhahdaa waa jamcu catan. Catanka waxaa la yidhahdaa waa geela markuu biyaha cabo ama uu badan yahay ama waxoogaabaa inta la fadhiisiiyaa lagu soo celiyaa biyaha meeshaa uu fadhiisto, ama qaybta hore cabta, qaybta dambe si ay meesha ugu banayso dib baa loo bixiyaa, qaybtii dambaa marka soo gasha, darka soo gasha meeshaa geelu marka uu biyaha agteeda uu fadhiistaa ayaa la yidhahdaa actaanta la yidhahda. Waxaana laga wadaa meelaha geelu fadhiisto o dhan baa soo gelaysa, xeradiisaa soo gelaysa macana, xeradiisana waa soo gelaysa. Taa iyada nebigu waa rabay sal lay. Marka neefkan geele nebigu uu gudbay sutrada uu ka dhigtay iyo geela sabadiisa ama xeradiisa yaan lagu tukaninkii uu yidhi isma diidayso. Maxaa yeelay hal meelay fadhiisatay masaba saba miyaa la dhihi kara? Mise saba mataqaanaa ree magaal baad badanta, saba lama dhigi karo. Geelu meeshuu fadhiisigiisa bartaa la yidhahda, xerana ma aha oo xero geel ma aha. Halka neef ee uu watay unbuu hadda fadhiisiiyey. Marka catanna ma aha, mabaarikul ibilla ma aha, hal neefa meel lu fadhiisiiyey. Taasi marka way iska banaantay, mushkilo male. Sutrana waad ka dhigan kartaa, waadna ku tukan kartaa, laakiin meesha la diiday waa meesha geelu caadaystay inuu fadhiisto, ama biyaha agtooda ama xeradiisaba, taasaa laga wada macna. Wa hada kani khilaafu salaati, salaadii khilaafkeedii wey. Yani wahada kani khilaafu salaati, salaad mid ka gedisan wey. Fii acdaanil ibili, geela sabooyinkiisa dhexdeeda lagu tukado, salaadaa way ka gedisan tahay. Maxaa yeelay fainahu nabigu sal lay slam nahaa waa reebay canhaa, geela acdaantiisa in lagu tukado nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu aleyh, oo taa laguma tukan kara wey macna. Wa axyaanan marmarna, xadiiskaa waxa wariyay isagana yani waxa weye Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray. Wa axyaanan marmarna kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam ya'khudu mid qaada alraxla, kooraha ayuu qaadi jiray, fa yucadiluhu, markaasuu simi jiray, yani wuu toostoosin jiray. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray ilaa aakhiratihi, raxliga kooraha qaybtiisa dambe xaggeeduu tukan jiray. Kooraha waa ka soo marnay, waa yani fardaha iyo geela iyo marka la fuulayo qoriga yarkee qoran ee macnaha waxa wey meesha yarkee salku ku fadhiisana leh, gadaal dambana sida hadda kursiga aan ku fadhiyo o kale shay yaroo lagu tiirsadu leh oo ruuxa celiya suusan u dhicin, kooraha kaasaa la yidhaha. Kooraha mu'akharadiisa marka qaybtiisa dambe waa qaybtaa dambe ee celinaysa ruuxa saaran faraska ama geela saaran markuu yani saa u tiirsado.